Xogayaha Golaha Dhexe ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Muuse oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga internetka ee fiber optic, kaas oo ay dowladda Jabuuti ay sheegtay in ay soo marinayso badda, isla markaana ay soo gaadhsiinayso qaar ka mid ah waddamada Geeska Afrika. Xogayuhu waxa uu sheegay in xisbiga UCID uu aaminsan yahay in shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ay si siman u keensadaan xadhigga internetka ee fiber optic, waxaanu yidhi.
Baryahanba waxaynu maqlaynay waxaa hadal fara badani ka yimid dowladda Jabuuti oo tiifiyadeeda iyo idaacadeeda ka sheegtay inay badda soo marin doonto xadhig telefoon, kaasoo aynu hore u ogeyn, kaasoo mari doona ayay yidhaahdeen Soomaaliya oo aynaan inagu Soomaaliya ahayn. Hadal badan iyo waxaa ka yimid iyo magaranaysaye ay Somaliland ka hadlaysay muddo imika dhowr maalmooda. Waxaynu hore u ogeyn markaa xadhiggaasi markii uu buuq badan keenay waa laga hadlay. Maantana xisbiga UCID shalayna wuu ka hadlay, maantana wuu ka hadli doonaa. Waxa weeyaan xadhig waxaa jiray markaa hore dhulka u soo maray oo baarlamaankeena Somalilandna 25 sannadood uu u ansixiyey shirkadda Maxamed Ow Siciid Geedi. Taasi markaa taasaaba markaa hore laga qaylinaya. Haddii maanta la yidhaahdo haddana mid kalaa badda soo maraya, waxa weeyaan Somaliland dee lagama maamulo waddanka Jabuuti, lagama maamulo, laakiin waxay leedahay xukuumad bay leedahay, hay-ado sharci dejineed bay leedahay. Marka dowladda Somaliland iyadaa u madax bannaan halka ay ka keensanayso, cidda ay la xidhiidhayso iyo sifaha uu ku imanayo xadhig, ama badda ha ka yimaado ama ha ka yimaado dhulka. Laakiin waxaan aaminsannahay annagu haddaanu nahay xisbiga UCID in si madax bannaan oo sharaa'iga oo dhami ku midaysan yihiin ay u keensato xukuumadda Somaliland, ama sharaa'igu iyagoo wada jira ay u keensadaan mid wada jira oo ay u siman yihiin. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay oo fikirkaygu yahay in mid mideeya sharaa'iga Somaliland ee telefoonada in ay kala xidhiidho xukuumaddu ama sharaa'iga oo midaysani inay ka keensadaan meel loo wada siman yahay.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.